Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto.
Waxaa weerar lagu qaaday guriga Taliye Shub ee magaalada Baydhabo, iyadoo uu gabadhiisa iyo wiilkiisa gebi ahaanba xabsiga la dhigay. Sidoo kalena agabkii iyo dahabkii, lacagihii gurigiisa yaal oo gebi ahaanba la bililiqaystay. Waxaan kula wadaagi doonaa weerarkaas saraakiisha fulisay iyo sidoo kale halka loo kaxaystay wiilka iyo gabadha uu dhalay Taliye Shub oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo, xilli ciidamo iyo cutubyo Etoobiyaan uu gelbinayo oo ay Doolow kasoo dhaqaaqeen. Haddaba halkay ku sugan yihiin, goorta ay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe oo maalinta Britola Baydhabo iskaga cararaya, ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee Buur Hakaba oo Baydhabo gebi ahaanba iskaga baxay, Aadan Madoobe oo aan wax xal ah keenin. Waxaana muuqato Koonfur Galbeed in laba garab ay u kala jabtay, waxaana wararku sheegayaan in laba hogaamiye ay soo kala bixi doonaan, taas oo ka dhigan in mar kale doodo waaweyn ay imaan doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyadana dooda ugu weyn ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dastuurka maamulka Koonfur Galbeed ma qoraya in madaxweyne ku-xigeen maamulka loo sameeyo, sababta loo diidana maxayse tahay, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaalada Doolow oo gebi ahaanba garoonkeeda gebi ahaanba albaabada laiskugu laabay, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hore u sheegay inuu furan yahay, haddana garoonka weli ma furna. Waxaana muuqatay in cunaqabateyn ay garoonka Doolow saaran tahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadal adag uu jeediyo guddoomiye Lafey oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena hanjabaad u diray dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo, waxaad moodaa Jubbaland ciidamo aan hore loo arag in ay keeneen gobolka, taas oo muujinaysa in saacadaha soo socda ay war weyn imaan doonaan. Ciidamadii Birjaax, kuwii Liyu Boolice ayaa iyagana dagaalka kusoo biira, taas oo muujinaysa in saameyn ba-an markan gobolku uu ku yeelanayo. Dhanka kalena sirdoonka Etoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku xiray la taliyo sare oo Axmed Madoobe la socday. Maxaase lagu hayaa la taliyahaas, xilli Axmed Madoobe halkaas uu u tegay si uu wada hadallo ula furo saraakiil sare oo Etoobiyaan ah? Qorshaha Axmed Madoobe uu halkaas u tegay iyo la taliyihiisa la xiray iyo sababta ay Itoobiyaanku xabsiga u dhigeen ayaa dhammaan xogahaas oo idil muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hayso akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haram Cad, ayaa weerar waxay ku qaadeen guriga Taliye Shub uu markaa ku leeyahay magaalada Baydhabo. Guriga waxaa ku sugan ehelka Taliye Shub, taas oo muujinaysa in ciidamadu ay ka baadigoobayeen hub iyo in uu gurigaas ka socdo abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqato waxaa imika xabsiga la dhigay wiil iyo gabar uu dhalay Taliye Shub, taas oo ilaa imika loogeen halkay ciidamada u kaxaysteen. Waxayna tani kusoo aadeysaa xilli Taliye Shub uu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay, isaga oo kalinyo ciidamadii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo iskaga baxay ee Doolow gaaray mar kale dib boorka uga soo jafaya, isaga oo markan kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Wuxuuna wacad ku maray inuu magaalada la wareegi doono, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay cabsi weyn u hayso. Warar kala duwan ayaa sheegaya in rahan ahaan loo haysto gabadha iyo wiilka, oo ah in uusan dagaalka si toosa usoo galan. Haddiiba Taliye Shub uu dagaalka soo galo, dowladdu waxay cabsi weyn ka qabtaa in aan si toos ah dagaal looga adkaa karin. Tani ayaa ka dhigan guushii Lafta Gareen laga gaaray in rahan ahaan loo haystay isla Taliye Shub oo Muqdisho xabsi guriga ku ahaa. Sababaha Lafta Gareen xaniyaha looga qabtay waxay ahayd in Taliye Shub markaa isaga rahan ahaan loo haystay oo la yiri haddiiba aada dagaalantid Taliye Shub ayaa u maqan. Lafta Gareenna waxaa miisaan ku lahaa Taliye Shub oo gabadhiisa ama gabadha uu qabo markaa dhalay, taas oo muujinaysa in uu Taliye Shub miisaan weyn uu ku leeyahay xitaa siyaasadii iyo hamigiisii iyo inuu magaalada Baydhabo isku difaaco. Waxa uga sabray waa Taliye Shub. Mar kale Taliye Shub Doolo ayuu tegay, ciidamada ayuu soo abaabulay, weli jidka ayuu kusoo jiraa. Dowladda federaalku waa ay fikirtay, mar kale Taliye Shub ayaa xaniyaha la qabanaya. Sababtuna waa in Taliye Shub la leeyahay Caruurtaada ka fikir. Gabadhiisii, wiilkiisii ayay dowladdu gacanta ku dhigtay, xabsiga ayaa loo dhexiyey. Waxayna tani ka dhigan tahay in Taliye Shub rahaan ahaan looga haysto oo dagaalka uusan qayb lixaadle ka noqon, uu isdhiibo oo ciidamadaas uu dagaalka galeen. Haddaba maxay tahay cabsida sida ba-an Taliye Shub loogu qabo? Taliye Shub waa nin aad Baydhabo uga soo shaqeeyay inta uu ciidanimada ku jiray, waa nin abaabulka ku wacan, waa nin deegaanka kala yaqaana. Sida muuqatona waxa uu qeyb lixaadla kasoo qaatay halgankii RRA. Waxa uu ahaa saraakiisii udhub dhexaadka u ahayd ee aas-aasay ururkaas ee Baydhabo kula dagaalamay Itoobiyaankii iyo sidoo kale kooxihii kale, jabhadihii kale ee dalka ka dhisnaa, kuwaas oo Baydhabo dagaal kusoo qaadi jiray. Sida muuqato Taliye Shub haddaba haddii uu dagaalka si toos usoo galo, ciidamada dowladdu waxa ay ku noqon kartaa mid dhabajaba, sababtoo ahay ciidamo badan oo deegaanka ah ayuu heli karaa. Waxaana taas ka dhigan tahay in Taliye Shub uu ciidamadaas tirada badan iyo dadka deegaanka uu taageero ka heli karo. Waana nin aada looga baqo marka deegaanka hareeriyaha Baydhabo ilaa iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Baay la joogo. Haddaba sida muuqato, haddii tani ay dowladda ku guuleysato ee rahaan ahaanta loo haysto Taliye Shub, mar kale waxa ay ku noqon kartaa caqaa'ib, taas oo ka dhigan in aysanba dagaalami karin Laftagareen iyo Taliye Shub, sababtoo ah dowladda federaalku waxay la timid bataatika cusub oo ah xaniya qabaso, oo ahba in ehelkaaga mid kamid ahba rahan ahaan loo haysanayo, haddii aad dagaalantidna uu markaa ehelkaaga mid kamida uu u maqan yahay. Waana falsafadaha dagaal ee kusoo kordhay ee dowladda federaalku ay soo kordhisay. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno dhacdooyinka kale ee magaalada Baydhabo ka taagan, Aadan Madoobe waxa uu xalila-yahay ciidamadii tabasada ahaa ee reer Buurhakaba. Waxay ahaayeen ciidamadii badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, waxay ahaayeen ciidamadii dhiigga u daadiyey sidii Lafta Gareen Baydhabo looga saari lahaa, balse wax ahniyad ah ama mudnaan ah lama siinin, waxayna marti ka yihiin dhismaha maamulka cusub. Aadan Madoobe oo isku dayay in uu xal uun ka keenane, weli wax xal ah waa laga gaari waayey, taas oo ka dhigan in ciidamadaas ay mar kale ay gebi ahaanba duud ka xijiyeen. Buur Hakaba haddii ay tagaan waa uun mar kale iyo jabhadeen iyo in ay markaa qaadacaan nidaamka cusub ee Koonfur Galbeed. Taliye Shub iyo Lafta Gareene waa u fursad, weli waxay baadigoobayaan dad kale oo soo caroodo si ay kacdoon cusub ay markaa Baydhabo ugu hujuumaan. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabnano magaaladii Doolow iyo gobolkii Gadow, waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana iminka ciidamadii Liyu Police iyo Birjeexba ay gebi ahaanba kaabiga ku hayaan magaalada Beled Xaawo ilaa iyo Garbaharey. Doolowse waxaad moodaa ciidankii ugu badnaa inay ku sugan yihiin. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa laba diyaaradood oo ciidamada Gorgor ah ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Luuq, taas oo ka dhigan diyaargarow ciidan in labada daraf ay ku jiraan. Isbuucyada soo socda dagaal iyo tartan ayaa gobolka Gada ka bilaabanaya, xilli dowladdu ay waqti ku socdo, waxayna qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ah gobolka Gada laga qabto, halka Axmed Madoobe oo u birotumanayaba in gebi ahaanba degmooyinka gacanta dowladda ku jira inuu ka saaro. Ugu dambeyntiina magaalada Addis Ababa waxa lagu xiray la taliya sare oo Aadan Madoobe la socday, inkastoo ilaa iminka aynu xog ka heleen magaca iyo teetalka uu hayay, balse xogtu waxay tilmaamaysaa in mid ka mid ah la taliyaashii la socday Axmed Madoobe gebi ahaanba xabsiga la dhigay. Axmed Madoobe ayaana Etoobiya u tegay in uu heshiis la gaaro maamulka iyo dowladda Etoobiya, iyadoo oo weli aysan wax badan iska soo dhawaasan labada daraf aysan sameyneyn, waxaana ilaa iminka aan la ogeen waxyaabaha Etoobiya ay kusoo kordhin karto qorshaha Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya uga soo horjeedo. Haddii uu xerigaas dhab noqdo oo la taliyaha sare Axmed Madoobe la socda la xiro oo weli aan la soo deynin, waxaaba loo baqaaba Axmed Madoobe isaguna in lasoo jeebeeyo oo Muqdisho laga soo dejiyo, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, ayaa heshiisyo hoose u dhexeeyaan, taas oo ah in hidisaha weyn ee Etoobiya ah in bad ay hayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga bedelan karaa, waana qorshaha Axmed Madoobe uu dabinkaas geli karo. Haddaba Etoobiya ma ku dhiiran kartaa in Axmed Madoobe lasoo jeebeeyo oo Muqdisho lasoo gaarsiiyo? Xogaha iyo macluumaadka wararkaas kasoo kordha xogaheena iyo muuqaaladeena dambe ayaa daabada kaga boganaysa.
Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. Mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaada keenso. Meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan. Madaxweynaha maanta dalka ka jira madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan nidhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiga igu ta. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo, maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay Hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa Qabiil beeqsi, qabiil beegsi. Waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Tanuna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenaya, naga qabso.
Adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas. Macsalaama.